Hoggaanka waaxda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ee booliiska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in lagu warqabo lana socdo dhibaatooyinka loo geysto carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa qaybtan taliya ka ah laba xidigle Fardoose Cabdulaahi Abtidoon oo loo yaqaano Talise Abtidoon, islamarkaana ah gabar dhallinyaro ah, aqoon-yahanada wax badanna kusoo kordhisay waaxdan. Taliya Fardoosa oo xafiiskan joogta muddo ka badan 3 sano ayaa badbaado u noqotay carruur hoyooyinkooda ay derbiyada ugu tageen iyo kuwa loogu dhuuntay isbitaaladii ay ku dhasheen.
Mas-uuliyaddaas gaarka oo annaga xafiiskeena naga saaran kasokow, adinkaa la idiin xushay qaadiin. Waxaa la rabaa inaad noqotiin hooyooyin wanaagsan iyo aabbayaal wanaagsan. Ilmaha dhasheen way kasii mas-uuliyad.